لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Safiirka Somaliland iyo dhammaan odayaasha, haweenka, waxgaradka iyo ku-xigeenka, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee caawa waxay la tahay sida laynoo sheegay hambalyaynu isugu nimiyo 26-kii Juun inaynu de u hambalyeyno. Waxaa la yidhi dee ragba waa ku raggeeda, habluhuna way ku jiraan. Marka saas weli macnaheedu waxa weeye intii meel joogtaaba inay maaragtay dee inay waajibkaa qaran gudato oo la isugu yimaado oo maaragtay loo xafladeeyo 63 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Waxaan is leeyahay walaa rag markaa nool nooli waa jiray, laakiin rag wax badan kala socday halkan ma joogaan Hargeysa, laakiin dee rag badan baa jooga oo arkayseen oo daawanayseen oo raggii joogay ee ciidamada ahaa baa weli dee jooga oo nool. Marka horta waa dee hambalyo guud, hambalyo guud oo waa dhammaantiin waa dhammaantiin waynu soo hambalyeynaynaa, waanu idin hambalyeynaynaa maalintaa qiimaha leh, runtii taariikhda weyn leh ee aada iyo aada loo taraygaraynayay muddo dheer in la dhaco, in laynaga xoogo, in la sheegto. Waxaad moodaa hadda inaynu xoogaa yara diiray oo aynu especially qurbaha laino dee ninka dhawaaqiisu meel gaadhayaba ayaa dee wax tari kara. Annagu haddaanu xataa xaggaa ka qaylina, dhawaaqa iyagu meel ma gaadho, afafka dunidu ku wada hadashana ma naqaano, marka dhawaaqa iyagu meel ma gaadhaynin, idinka dhawaaqiina meel gaadhayay. Haddeer waxaad moodaa in runtii si fiican loo wado, 26-kii Juun si fiican loo soo nooleeyey. Marka arrintaana aad baan runtii dhammaantiin ugu mahadnaqaya. Hambalyada labaad ee ii raacdana waxa weeye dee safiirkeenna oo dhowaan waxay la tahay waa ka wada war haysaane laba safiir noqday, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Oo dee Maraykanka walba dalkii ugu weynaa joogay dunida, Canadana loogu daray. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay la tahay dee idina sidaa ula shaqayn jirteen si ka weyn baa imika ula shaqaynaysaan, leano intii waa ama waqtiguu idiin heli jiray halkan Maraykanka ama titlekaba ha noqotay, wax badan bay isbedeleen. Idina isbedelka waa inaad sideeda u qaadataan. Intaa markaa ka gudbo, waxay la tahay wax badan qurbaha ka odhan mayno. Hadeer culimadaanu wada fadhinay baanu kaftamaynay oo waxaan ku lahaa war labada dhinacba midi laba afle baa tihiin, midida labada af kale mid qura ka dhiga oo af labada mid laga masaxa. Afka dhaqaalaha runtii iyo dalka dhismihiisa iyo waxtarka iyo horusocodka ee lafdhabarta ayaa tihiin Somaliland, lafdhabarta baa tihiin ee dalku ku dhaqaaqo, dadkuna weydiin og yahay. Runtii mahad badanna waa laydinku hayaa, dee qof walbana waa la og yahay halka uu iyo dhismaha iyo waxay doontaba ha noqotay qaybta uu ka qaatay. Laakiin beryahan dambe waxaan idinku yar xabanaa idinkoo aan war badanna haynin, xogaha iyo arrimaha hoosena aada ula socon, qola yaryar oo media iyo la yaacda kabaradana ay waxay doonaan duubaan oo ninkay doonaan intay meel fadhiisiyaan ka hadliyaan. Inaa dee waxaa laydinka filayay inaa idinku xaggaa soo qaboojisaan, waa laydinku yar xantaa inaa qayb ka noqotaan oo bahasha maaragtay dhex yaacdaan. Marka waxaan leenahay dhinacaa maaragtay wararka iyo maaragtay qaybsanaanta iyo siday doontaba ha noqotee qurbaha ka jirta, gudaha waa suuragal oo dee dadku waa dadkii baa badan oo waa dalkii oo waa mogtay waxbaa la isku hayaa oo dan oo way sog yihiin, laakiin xog mooge xaajo waa bi'iyaabay Soomaalidu tiraa. Idinkoo aan xog badan haynin, haddii maaragtay arrimaha duulduulkii idinkana idinku daraan laynka, iyana waxaan leeyahay bal arrintaana insha Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu xagga qarannimada ka wada eegno, qaranka u soo wada jeesano. Waxaynu runtii meel kastaynu joogno dunida waxaynu sidnaa xil ama waajibaad aan cidina la qabtaa jirin. Maraykan haddaad joogtaan, haddaad tidhahaan Muslim baanu nahay, iyo haddaad tidhahaan madow baanu nahay, iyo haddaad tidhahaan Soomaali baanu nahay, waxaad doonaysaan dhah, waajib aan cid idinla lahayn bay idin saaran. Waajibkaas waxa weeye dal baynu doonaynaa inaynu dunida ka mid ku darro oo ka mid ka dhigno. Marka dee dadkan kale aa isku midka tihiin waajibkaas uma saaro, culayskaana ma qabaan. Sidaa darteed inaad idinku ka duwanaataan oo culayskaa qaadataan oo aad maaragtay dee culayskaa qabtaan baa runtii oo aa u meel daydaan. Marka aan leeyahay u meel daydaan, waxa weeye macnaheedu haddaa cid dooranaysaan oo cod bixinaysaan, haddaa maaragtay hawlgelaysaan, haddaa cid wax ku darsanaysaan, inaa u meel daydaan idinka oo ka duulaya waajibaadka gaarka ah ee saaran ee aan qofka kale ee aa isku midka tihiin ee meesha wada joogtaan saarayn. Inuu qof kaloo ictiraaf doonaya ama dal doonaya inuu horumariyo ama meel ka saaraa, dee waxay la tahay inaanu jirin. Waa dadka wax idinka dhexeeyaan baan ka hadlaya ee dee aa communitiyada aa ka tirsan tihiin. Marka waa laga yaabaa inaan ku yar taraaray. Waxaan uga jeedaa waxa weeye in dee yani aa ogaataan in wax kastoo aa qabanaysaan actionkiinu ku salaysnaado sidii waddankaa yar ee aa ka timaadeen ee 32-ka sannadood, 33-ka sannadood doonaya ictiraafka ee aan weli haynin, xuduudihiisii lagu haysto, maalintiisii xorrimadda lagu haysto, ee wax kastoo uu lahaa, dee dadnimadiina waa soo gelaysaa, dadnimadiisii lagu haysto, inaad dee maaragtay wax kastaa qabanaysaan u meel daydaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa, aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Dee waa maasha Allah, waa maalin weyn iyo habeen weyn baa la odhan jiray. Ka nasiib ka nasaartii baynu dee caawa joognaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.